Waxa weeyaan, i dhegayso, magaaladii Muqdisho intii ay wasaaradda arrimaha guduhu siinaysay waa laga gooyey. Xildhibaanadii golaha deegaanka ee maxaan ku rahday Laascaanood markay meel la soo fadhiisan weyday, ay marnaba joogsan weyday xildhibaanadii Laascaanood ee marna ilaa ummadaada haddaad mushaar ka qaadanayso kooran baa lala fadhiistaa, ee fidno iyo isku dir kala bixi weyday, ayaa go'aan laga gaadhay bishan 18-keedii in xilka laga qaado. Markaasay Siciidani u tagto, waxay tihi: "Siciidow, waxaan doonayaa inaad wasaaradda arrimaha qoyska ku-xigeenkeeda iga dhigto." Siciid wuxuu yidhi: "May, way booskaasi wuu buuxaa, halkee kuu bannaan?" Ba istiri, lawaatan xilkii lagaa qaadaye. Somalilandna sababta ay u timid waa waxa isugu soo hallaysayoo waxay og tahay tay samaysay tu lamida inaan la samaynan. Iyada waxa bahdilaad ugu filan intaasoo fiidyow oo duuban oo sidii wax miyirkii ka tegay ay u socoto, iyo maantay Hargeysa dhex taagan tahay leeda Somaliland baan ahay. Markaa waxay samaysayba cidina ka aam waa habar yaro, waxay samaysay cidina ka cadgoosan mayso, mana mudna in laga waxaasoo kale la qiimeeyo, in laga hadlana ma mudna. Waxaanuu ku yidhi abwaan Daahagaas, waxaan isku ururinta Somaliland ayaa na gumaysay buu yidhi, taasaa na gumaysay. Madaxweynaha maanta joogaana siduu isu leeyahay abeeso walo meel duubanba soo xere ayay isaga hadhow qaniini doontaa. Soomaad garan? Markaa hadday timid, cidina wax u diran mayso, cidina wax odhan mayso. Waxaan leeyahay haweenka Sool, wiilashii 20,000 oo dhallinyari waxna naafa yihiin, waxna dhinteen, waxna dhibaatadii ku silic ku gaadhay, waddankii iyo gobolkii burburay, Somaliland intii kale ee ka dhimatay ee halkaa dhibaata ku gaadhay, waxaasoo dhan waxaad ku ilowdaan mar hadday iyadii laga filayay maanta inay eeg. Markii iminka Somaliland hooyo waddanka lasoo galay ee halkan lasoo galay, waddanku wuu burbursanaa. Magaalo dhan oo buuxda, waddan dhan oo camiran bay SNM burburisay. Markii la qaxay ee lasoo laabtay, wallaahi waxaanu seexan jirnay annagoo bilaago ah ayaanu dhulka seexan jirnay. Markaasay haddana weliba jabhadihii isku kaaya duldileen. Haddii markii ay gudahoodii isdileen, meel loo laabtaa ma jirino. Hadday Muqdisho ku noqon lahaayeen, dadkii waxoodii soo burburiyey ee mar labaadna isburburiyey baa soo noqon lahaayoo daqiimo ma yeesheen. Soomaad garan? Maanta Somaliland hadday istiraa Somaliland Soomaaliya isku noqda, waxbay qabsatay. Waa loo eeg, dhereg laguma samayn, waa loo gaajooday, waa loo qaday, dhaxan baa loo seexday, waa loo gabara gurdeeyey, toddobaadaa loo qaday, toddobaadaa haraad loogu dhintay. Maanta wataa wada hilaacayso, dunida way la gorgortamaysaa. Soomaad garan? Caqli may noqoteen. SNM-ta shalay Hargeysa burburisay ayaa maantana Muqdisho taagan. Midda labaad, dhibaatadaasi maalintay dhacaysay dee lama arag annaga qof dowladdii Soomaaliya ka tirsan oo dadka maaragtay qalqalaya lama arag. SNM wax qalqalaysana lama arag. Dadku markay isdilayaan kawbaa la yskaga siinaya, waa la isdhaafayay. Marka halkan loogu yimid dad dhan oo maalintii SNM waddanka qabsatay, inta macawisyo dhar loo wada iibiyaa, nin walba deegaankiisii la geeyey. Soomaad garan? Dumarkuna dadkaa la qabtay kalemay hoos baxaynte, iyadu dadkiibay dhibaato. Wallaahi dhagahaygan ku maqlaya odayaal leh: "War ragga biyaha la waraabiyo, war dharkaha laga bedelo," iyagoo dareemaya ragga halkaa la qabtay naxdinta iyo haraadka ay qabaan markii laga guulaystay. Soomaad garan? Reer Sool odayaashoodu waa gob, dhallinyaradoodu waa gob, waa dadka 400 oo nin oo maanta nool gacantooda ku haya. Gobonnima halkaasay fadhiisatay. Markaa reer Sool dembi male, nafteedunbaa dembiile ah. Hadday dembiile tahayna maanta maxkamad aan abidkeed dhammaan baa ku furmi lahayd. Laakiin Somaliland waxaa gumeeye dadka isku hay, waana la dayn, way iska joogi, cidna la hadli mayso. Dowladnimada waxaan la yidhaahbaa balaayo walba xambaarta. Mar hadday Fahiima halkan ku nabad gashana, cid walba waa ku nabadgelaysaa. Waxaan se qabaa anigu naagi inaanay cid keeni karin. Marka yaanan dooda kaa qabsanay, ku soco.
Horta taa keenitaanka Fahiima dhahay, waxay Fahiima wadi karto ama maxaan sheegay ee meel keeni karto Ilahay nagama dhigin. Waa runtaayoo soola dad bay ka go'daa oo usoo dhinto, usoo halgamo, dhiigoodii iyo hadhacoodii iyo waxaan kuuri nafahoodii aanu harsanaynaa. Maxaan sheegay, soo la tagtay. Ilaahay waxaan kuuri Somaliland qalbiga ha uga reebo. Ma fahanti? Inay kusoo noqotana waa qorax dhacday oo soo noqotay.
Ma fahanti? Ina quujanayada iska soo bariis doonatay oo waxaan kuri hawlaheeda iyo waxeeda iska soo aaday. Ma fahanti? Annagana Ilaahii naga saaray baa alxamdulilaahiya, wiilasheeda iyo Ilaahay baa naga saaray Somalilandta. Markii horena annagaa keenay, markii dambena annagaa ku nidhi.
Waayahay habar yaro, waxaan u malaynayaa
Markii horena annagaa keenay, markii dambena annagaa ku nidhi.
Ha, weelka jooji, weelka jooji, weel baad xalanaysaa qababaxda haya. Horta i dhegayso.
Markii horena annaga
Horta midhiga dhegayso. In meeshii hadday maanta sharaf waxay ku yeelan lahayd meeshii oo ugu yaraan bal ay muddo u samirto oo raggii intay tashadaan iyagu soo laabtaan, iyadu ilaa shaabad baabay lahayde oo qof dad qalata ay ahayde, inay dadkii soo laabtaan bay ahayd, raggu iyagu tashadaan oo soo laabtaan. Iyadii hadday ku leedahay deegaan Harti baan tegay, waan ku soo gaajooday, hadda Daarood isagaaba lacagta sameeya, waxaan tegay bay ku tiri magaaladii Muqdisho federaalka, silic baa yaalla walaalo, tanoo buuxdana waa tii qawade ka carartay. Xaggay ku socotaa walaalo? Xaggay ku socotaa? Mida kale anigu hadda
La garanayay.
Meel Haynaysa ma jirto.
ii kaadi. Horta ii kaadi. Horta habar yar ii dhegayso. Ummadda Soomaaliyeed hadday maqliso iyo kuwa Somalilandankaaba waxaa faraya, hadday maanta adiga ku xumaysay, qaar googoysay, kuweedii meel ma geysay, kuweedii sharaf ma u yeeshay? 10,000 oo dhalinyaro ah dhimato maanta xabaalaha yaallo oo waxtarkoodii dunida dhaafo, haddaad u yeedha aan ku maqlay. Waayay kuwiibay ku tidhi waxba kama jiraan weeyo, waa hadow waraabihii hooyadii cunay habyartii ogama reeyo. Yay meel geynaysaa? Sare Somalilandna meel geyn mayse. Waxa la iska nacay madaxweynahan dalka haystaa waa madaxweyne iska macaan oo iska marta wanaagsan. Markay soo dalbatay wuxuu is yidhi weliba nooliga u dir ha timaadee. Wallaahi xitaa markii shalay lasoo dhaweynayay xafiisyadiiba xitaa loo fasaxay. Hadda waa xafiisyadii dhawaa, waxaa la moodaysay waddanka holedha inuu ku jiro. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Aad baad u mahadsan tahay. Bal qofka halkaa ku raagay maxaa la yidhaha? Armaxoo maxoolba xool.
Haa, ka hadal si mid baan gelay.
Faadimo Ibraahim, horta waa ku salaamay habreer macaan, waa ku taageeraa. Hooyo waxa way aada u qaaliyaa tahay, hooyada jacaylka, hooyada kartile, waa ku salaamay marka koowaad.
Waa kaa qaada haba.
Marka xigana horta waxaa la yidhi qofkaa kabahaaga u dhiibanayso kuwiisaa la dhugtaa, ma garat?
Sax.
Reer Somaliland haddaad tihiin, anuu u malayn maayo Fihiimo Quuje inay waxay idin yeesho maa inay wax idinku soo kordhinayso. Intaasoo qof bay maalinba mid ay wadatay, maantana cidlo iyadoo taagan, maalinay Xasan Sheikh wadato, maalinay Xamse wadato, maalinay qof kale wadato, meelay ku xasisho oo ay ku adkaysatana waa la waayay. Reer Somaliland waxaan leeyahay waa dad goba oo waxa waaye sharaftooda iyo magacooda ilaashanayo. Naag macnaha waxay kasoo qaadeen waxaan qiimo lahayn oo waxbaba ahayn.
Sax.
Marka xabsi ku fogeeyaan dhihi lahaa anugu, xabsi iska geeya, waxba idinma taraysa.
Waxba Iyadaaba walaal siirooya, maxaaba leexa, maxaa iyadiibaaba waxaan ku yidhi wajigabax dhulkii mari kari le hadday damiir leedahay.
Ma mari karto, ma mari karto oo kiliibadeedii baa mar walba loo daaraya, mar walba loo daaraya.
Inaa lillahi wa
Marka qiimo waxay ku lahaan lahayd inay tolkeeda dhex joogtay, qiimo ku lahaan lahayd iyo meesheedii. Laakiin hadda waxay noqotay qof lacag iyo waxa weeye adduunyo doonaysa, aan qadiyadna lahayn, wax kalena aan meelna aan joogin oo meel ku salaysnayn.
Hortay dhegeyso, horta mar hadduu iyadaba soo dhaweeyey madaxweynahani waa dadka jannada. Midka labaad, wax allaala iyo waxa kale Sool jooga cumaamad baa sidaa u saaran oo sharaf bay leeyihiin. Reerka ay dadka ugu arabka ugu xagxaganaysaana waxa weeyaan walaalo, shalayna waddanka iyadu may dejinin, kamana kaxayn karto. Soomaad garan? Shaksi maalinta qiyaame qof walba nafsi nafsi naftiisa unbaa la xisaabin iyo jidka siraadka. Dembiga iyadu ay gashay oo saa'idka ah unbaa shaabadda u yeelay dadkay qalqalanayso. Aduma haddii la doono waxaa laga yaabaa inay raggu boqol boqol qof dilayeen. Ma waxa isa soo duubay maad arkaysay oo wax qalanaya?
Maya. Maya, maya, maya.
Raggu intay wax dilaan bay dhaafayeen.
Iyadaa lahayd hebel naagtii Allaha ku fogeeye iyo wax walba oo waxa weye xanaf leh iyada afkeedaa laga maqlay, wax walba oo xanaf leh.
Iyadaa laga maqlay, soo maaha?
Dadkii meeshaas ku dhintana dee dad baa dhalay, dadkeedana Hargeysay joogaan, soo maaha? Gabadha walaalkeed saas la yiri ama hooyada wiilkeedii la yiri maanta Hargeysa ku nool oo ay Hargeysa la joogto, maxay dareemaysaa? Anu in la dilayaan aaminsanahay, anu madaxweyne xataa hayn karo.
Horta midiga dhegeyso. Hortay dhegeyso, waxa sidaa loo yeelaya habaryaro meeshani haddii la rabo inay horumar gaadho oy ummadda la tallaabsato oo ay dowlad noqoto, Iyo kasanba waa laysku xambaaraya, waa laysku qaadaya, laakiin marnaba dhibkii ay geysatay dee hadalka afka ka bi'i maayo, waa lasoo hadal qaadaya. Iyadana dhirbaaxo ugu filan. Waxaa laga yaabaa xalay inay 9 goor soo baraarugayso islaayid halkanaad joogtaa waa halkii. Marka qofku dhintuu qabriga tago, wuu soo boodaayo, qabriguu derbiga ku dhuftaa, markaasuu yidhaa, "Allah, ilaan aakhiraan jooga." Iminka waxaa laga yaabaa inay xalay markay soo baraarugto, "Allah bis, halkanaad joogtaa ma Hargeysa miyaanay halkii aad sidaadadii samaynaysay ahayn?" Marka waxa weeyaan, wallaahi aan ka dhegayso halkaa, waxaan anugu ummadda Somaliland oga faraya iyo ummadda maaragtay reer Sool ee damqanaysa ee raggoodii xabaalaha ku dhammaadeen iyo kuwa Somaliland xabaalaha ku dhammaadeen, waxaad ku ilowdaan tii Xamse beerkiisii cuntayba Nebi Maxamed wuu saamaxay markuu diinta way doonayayna hore u socoto, soo maaha? Taasaa laga gudbaya, laakiin yaan lasoo hadal qaadinayo, yaan laga hadlinayo, waxaas waa zero weeyaan. Wuxuu yidhi dalba juuqahaaga wax la dada ka heel dheer, reerna yaan lagu gaban. Nafsi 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 nafteeda dembiga i gasho unba la sheegaya. Aad baad u mahadsan tahay, habar yaro.
Haya, habar macaan.
Maxaad raacin lahayd intaa?
Habar, waxaan raacin lahaa horta reer Somaliland waxaan leeyahay hambaliyo, dad goba oo aada u qiimo badan baa tihiin. Inta ciil qabto oo gabadhaas waxay samaysay shalay hibanaysana, waxaan leeyahay hooyooyinka iska cafiya. Ilaahay dartiis ku cafiya, magan iyo martiba idiin tahay. Xaqii shalay maanta inuu feeraha ka dilaacay waa aragtaan. Macnaha mana ka hadlayo in laba reer isdilay amna laba macnaha dad inay isdileen oo dagaal dhacay kama hadlayo, laakiin waxaan ka hadlayaa inay dadkii soo duubtay dadka u afxumayd oo u afdheerayd oo ay u qaab darnayd oo labada
Iyada wax gogoynaysa maana darkii ayaa
laakiin weli anu maarag iyadoo waxay gogoynaysa, laakiin iyadoo ahayd hadlaysa oo moobiladu qabanaysaan arkaya.
dhegayso Habar yaray, horta haba i dhegayso.
Hay macaan.
Adduunyada for life mayd laga dulbatoriye halkeed ku aragtay? Maadaa taada meel hayaaba?
Maba jiro Maba jiroba qof qalbigiisa wax yar oo iimaani ku jiro.